زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay mowduuc odhanaya: heesaha maxaa laga helaa? Heesaha la badiyo, la baahiyo, la xiiseeyo, dadka lagu abaabulo, maxaa laga helaa? Waxaynu soo qaadan doonaa qiso kooban oo taariikhiya oo ka dhacday dalkii la odhan jiray Andalus, imikana loo yaqaano gaaladu ula baxayn Spain. Waddankaa isaga ah waxaa la xoreeyey taariikhda hijrigu markii ahayd 92. Muuse bnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad iyo colaalkii ay horkacayeen baa xoreeyey. Qarnigii saddexaad qaybihiisii hore ayaa waxaa gaadhay nin ka soo fakaday xagga Baqdaad oo magaciisa la odhan jiray Ziryaab. Ziryaab waa shimbir cod qurux badan, laakiin ninka magaciisa waxaa la odhan jiray, naanays bay taasi ahayde, Cali bnu Naafic Abulxasan Almawsili. Waxa uu ka mid ahaa dadkii heesaaga ahaa, aada u garaaci jiray durbaanada, Baqdaad joogay. Markuu tegey Andalus aad baa loo soo dhoweeyey. Dadkii madaxda ahaa iyo maalqabeenkii iyo dadkaasoo waxyaabaha la gargaraacay iska jecel ayaa aada u soo dhoweeyey. Markuu halkaa tegay waxaa caan ahaa cilmiga iyo cududda inay dadku ku tartamaan, oo ilaa dumarka carruurta hayaa casharaday xafidi jireenoo mutuunta gabayga, naxwaha iyo fiqiga iyo xadiidka iyo qur-aankiiya baa lagu tartami jiray. Ruuxa dumari waxay samayn jirtay, iyadoo ilmaha haysa ayay maraajicda qori jirtay, oo inuu qofku intaasoo kitaab qoro intaasaa lacaga lagu siin jiray. Meelaha laga baacmushtareeyay ka mid ahay sida waratadoo kale imika kutubta la qoro iyo in wax la xafido. Maktabaduhuna aad bay u waaweynaayeen. Markaa dadku cilmiga qur-aanka xifdigiisa, xadiidka, qoraalka, maraajicda, kutubta lagu tartami jiray. Qayb kalena dhallinyaraduna cududay giijin jireen, oo marka la ciyaarayo had iyo jeer wax jihaadka wax ka tara oo ama tartana ama shiisha ama legdana ama farsamooyinka dagaalka ayaa lagu tartami jiray. Ziryaab ninkaa heesaagee wax garaaca markii uu halkaa tegey afar arrimood buu la tegey oo shaydaanku dadka jeclaysiiyo. Mide waxa uu ahaa qalabkaa la garaaco kala nooc nooc ah oo wixii bariga laga garaaci jiray ah. Midna waxa uu ahaa raashinka la cuno oo kala nooc nooc ah, mid cunada lagu sugo, cunada baynkeediiyo intii weynayd iyo in yaroo dambo la iskaba raaciyo oo laga dabageeyo. Waxaa kaluu la tegay moodooyinka xagga dharka, dhar xidhashada. Gugii waxaasaa la xidhaa, jilaalkii waxaasaa la xidhaa, hurdada waxaasaa la xidhaa, waxaasoo aan halkaa laga aqoon, ila jihaad baa lagu jireeyay. Taana wuu la tegey. Waxaa kaloo uu la tegey jawiga iyo axwaashiisa, in iyadana qofku si uu dee wixiisa ugu diyaarsado uu wax ka ogaado. Dadkii madaxda ahaa wixiisiiba jeclaysteen, aad baa loo soo dhoweeyey, masraxyadii baa lagu badiyey, dadweynihiina wuu gaadhay. Jaasku meelo kooban iyo ragguu ku egaa, ilaa dumarkiibuu gaadhay. Markii dambe waxay u badatay majaalistii ama goobihii cilmiga lagu camiri jiray ama cududda lagu tartami jiray, lagu dhisi jiray. Hawshii Ziryaab baa u badatoo buuxisay maxfaliyada waaweyn Iyo musaabaqooyinkii waxay isu rogeen heeso iyo jaas iyo fan iyo qalab la garaaco kala noocnooca. Qalabkana waxbuu kusoo kordhiyey la garaaco. Nin gaaladii ay muslimka tartamayeen, islaynayeene jihaadka lagula jiray ka mid ah oo kolba soo sahamin jira oo madax ahaaba sahan buu soo diray, Yurub buu ka soo diray. Wuxuu arkay iyadoo jawgii isbedelay oo aada loo jaasayo oo loo heesayo ayuu arkay. Warbixintii markaa kolkii lagu celiyey wuxuu uhi imikaynu ka adkaan doonaa kol haddii cududii ay ku tartamayeen ciyaar ay u bedeleen. Sidii baanay u dhacday. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tiriyaa waxyaabihii muslimiinta laga adkaaday ama suquud min asbaabi suquudi Andalus minha Ziryaab bay dhahdaan culimada taariikhda. Shan arrimood oo muslimka lagaga adkaaday oo lagaga soo saaray waddanka Andalus la odhan jiray waxaa ka mid ahaa sababtii ninkaa Ziryaab uu keenay iyo heesihiisi iyo fankiisi iyo balaadiisa. Sidaa daraaddeed baa Qurdubo meesha la idhaahdu ku dhintay, taallo weyn bay gaalada u taageen, maadaamuu ahaa waxyaabihii muslimka la riixay ee la jabiyey. Markaa iminka kolka taariikhdiisa xaggaa lagu hayo zaciim baa loo yaqaanaa, nin weyn oo wax ka taray muslimkii meesha ka talinayay in laga saaro. Arrintaa taariikhiga ah waxa ay sheegaysaa ummaduhu maxay ku tartami karaa. Islaamkeennu wuxuu qabaa afar arrimood in ummaddu ay ku horumari karto, mudan tahayna in laga xoojiyo tartankooda iyo jacaylkooda iyo abaalmarintoodana la geliyo. Waa caqiidada iyo cilmiga iyo cududda iyo cuudka iyo xoolaha. Dadka in caqiidadooda la dhiso ay noqdaan dad mabda' leh, garanaya waxay u nool yihiin iyo meesha ay ku socdaan, iyo in cilmigooda la dhiso, cilmiga maadigaa iyo ka diinigaaba. Yuhuuddoo maanta ah, saynu ogsoonnahay, ummadaha cilmiga iyo cududaba adduunka hogaaminaya, ciyaartu kuma badna. Saa aragteen yuhuud ciyaaraysa ama yuhuud garoon bahalaan tiimamkan kubadda ciyaara, waxaas way ku yaryihin. Cilmigay ku tartamayaan iyo cududda, iyagoo tiradooda aad aragtay si ay caalamka u qabsadaan, waana kuwaa raadkii xaqiijiyey. Markaa in cilmigii laga horumaro iyo in la ciyaaraa isqaban mayso. Qof PhD sita ama shahaadada masterkoo ciyaaraya oo wax tubaya waa naadir. Sidaa daraaddeed waa arrinta labaada lagu tartamayo. Waxaa saddexaad oo ummaddu ay ku tartantaa cududda iyo xoogga, wixii cadow shisheeye wax ka taraya, ummaddana miisaankeeda wax u soo kordhinaya. Waxaa afraadoo la ogol yahay wixii maal soo saaraya iyo cuud iyo xoolo. Afartaas oo xadaaradaha ummaduhu ay ku jiraan oo islaamkuna taa caqiidada u horraysiinaya, intaba ciyaartu way dhaawacdaa sidaynu ogsoonnahay.